War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu hakiyey awoodaha wasiirka koowaad ee dalka. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: markuu arkay madaxweynaha tallaabooyinka qalifsan dastuurka kumeel gaarka ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarafka ba iyo a iyo qodobka 90aad xarfaha ba, a iyo e. Markuu ka weecday ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya waajibkii loo igmaday xukuumadda ay ahayd ka shaqaynta doorashooyinka amniga doorashooyinka, sida ku caddeyd khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1dii May 2021, golahana uu tixgeliyey soo jeedintaas. Markuu arkay ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale in ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aan ka fiirsasho lahayn oo dalka u jihayn kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo isku day ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda si qaldan u isticmaalidda hay-adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsaneyn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasoo ay ka dhalatay xil gudasho la'aan, maadaama madaxweynuhu uu yahay ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay Villada astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan. Kow, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jabiyey dastuurka kumeel gaarka, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xilsaaran yihiin guddiyada madax bannaan ee magacaaban. Labo, inta lagu guda jiro xaaladahan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka, oo sida ku cad uu qeexayo in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta lagu dhammaystirayo doorashooyinka. Saddex, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal FID iyo kuwa heer dowlad goboleed SID, xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirneyd qabsoomidda doorashada waafaqsan heshiiskii 17dii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27kii May 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaas daraaddeed ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Villa, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay khuseyso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.